Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Agabkaasi ciyaareed oo uu ku deeqay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye. Agabkaasi ayaa waxaa gaadhsiiyey xulka gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda ee xisbiga UCID, Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, iyo xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, Faarax Axmed Yuusuf. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay Cabdi Cabdilaahi Cismaan oo ka wakiila murashaxa ku deeqay agabkaasi ciyaareed.
Raxiim, anigoo ka wakiila musharaxa xildhibaanka gobolada gobolka Awdal, Cabdirashiid Maxamed Daahir, waxaanu agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejin doonaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal dhallinyaradiisa xildhibaanku aad iyo aad buu garab taagan yahay. Iyagana waxaanu faraynaa in maalinta xildhibaanku codka u baahan yahay ay garab istaagaan. Waddankani uma baahna inaynu 70 jir u codayno ee waxaynu u baahannahay inaynu 30 jir rag dhallinyaraha u codayno, soo saarno. Taana waxaan ku dardaaraynaa dhallinyarada gobolka Awdal inay garab istaagaan xildhibaanka, annaguna aanu garab taagannahay. Waxaanu ku wareejin doonaa agabkii oo dhammaystiran xulkii gobolka Awdal iyo isku duwahoodii. Aad iyo aadna waan u salaamayaa, insha Allah guulna waanu rajay.
Waxaanu halkan ka xisbi ahaan maanta ku wadnaa agab ciyaareed, agabkaasoon wakiil uga nahay musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka sharaxan gobolka Awdal, kana sharaxan xisbiga UCID. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay saad usoo gaadhsiisay dhalinyarta. Waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan ganacsatada iyo cid kastoo reer Somaliland inay berber istaagaan dhalinyarta gobolada kala duwan sida ay musharaxiintu u berber istaageen. Dhalinyartu waa amba dhalinyarta Somaliland waa lafdhabarta Somaliland, waa 75%. Sportsku wuxuu qeyb muhiima ka qaataa sidii dhalinyartu uga mashquul lahayd qabyaaladda, kala qoqobka, balwadaha, tahriibta iyo wixii la mid ah.
Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID ee ku sugnaa goobtaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta agabkan waxaa soo bixiyey walaalkeen murashax Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo runtii ah musharax dhallinyaro ah oo u taagan inuu dhallinyartiisii dhiirigeliyo. Ka xisbi ahaan waxaa noo yaalla siyaasad ahaan waa inaanu isboortiga dhiirigelino, waayo isboortigu siyaasad ma aha, waxa weeyaan waa mideeyaha dhallinyarta meel kastoo ay joognayo. Mar walbana waxaanu u taagannahay inaanu dhallinyarta Somaliland ee gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta yihiin inaanu berber istaagno.
Isuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal iyo tababaraha xulkaasi ayaa iyaguna ka mahad celiyey agabkaasi ciyaareed oo uu soo gaadhsiiyey murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa hoygaan caasimadda ka degannahay nagu soo booqday xisbiga UCID oo u sida agab kubado laba dirays ah gobolka Awdal xulka ka socda. Run ahaantii xisbiga waxaan leenahay de kolley xisbi xaakimkii saddexdii xisbi ee qarankaad ka mid tihiin. Tanina waa ciyaar waxaynu ciyaaraynay, waanan idinka mahad celinaynaa inta aad dhalinta dhiirigelin ugu keenteen halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta gurigaan ka degannahay Hargeysa xulka gobolka Awdal nagu soo booqday xisbiga UCID oo runaantii noo keenay agabkan, iyagoo noogu talagalay inay nagu dhiirigeliyaan. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annaguna waxaan nahay sportist, cid walba wax noo keenta maaragtay waxaan kusoo dhaweynaynaa weji wanaagsan, iyadoona maaragtay aanan muhiimadeedu aynan ahayn siyaasad, maadaama aanu nahay sports. Cid walba oo maaragtay nagala qayb qaadato waxyaalaan u baahannahay waanu mahadnaqaynaa, xisbigan waanu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaartan maanta ciyaarna inaan guulaysan doono. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Waad mahadsantihiin.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.